Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya, lagana soo doorto deegaanka Dhuujis ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal, ayaa ka warbixiyey mowqifkooda maxkamadda caalamiga ee Hague.
Mowqifka annaga arrinta Hague annagu cadi. Maxkamadda caalamiga Heega 1998 annaga Kenya Rome Statute wadamadii saxiixaan ka midna. Waxaan u saxinay in adduunka laga ilaaliyo in la helo madax ama dad ku xadgudbo xuquuqda dadka kale. Laakiin hadda arrinkii maxkamadda waxay ogataa maxkamad reer Yurub iska leeyihiin oo ay rabaan inay ayaga ku dangutaan. Waxaana ka mid ah maxkamadda waxay hadda maxkamad hor keentay madaxweyneyaasha ama madaxda Afrikaan keli. Madaxweyne Bush, Madaxweyne Blair, maxaa maxkamadda loo horkeeni lahay? Waa su-aal weyn. Caruur masaakiin ayaa lagu laayay Gaza ayagoo ku jiraan United Nation compound. Palestina la baabi'iyey, Iraaqa la baabi'iyey, Masar baa hadda baaba'day, Afghanistana lagu baaba'ay, Syria lagu baaba'aya, Libya baa eber lagu baxay oo dad lagu laayay. Dadkii waxaa ka dambeeyeyna waa madaxda, waa prime ministerga iyo madaxda reer galbeedka. Marka annaka waxaan nahnay madaxweynaha waddankan iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankan wakiilay leeyihiin, wakiiladooda maxkamadda joogayin. Annaga waxaan ognahay inuu waxaan sheeka kor laga saaray ay tahay siyaasi buu ahaa, dad nimankan la tartamaya ayaa loogu talagalay. Marka hadda maxkamaddii deputy presidentka ugu tagaa oo soo noqdaa, madaxweynaha ma tagaayo, waa loo ogolaaday inuu joogo. Dowladda constitutionka waddankan wuxuu ogol yahay madaxweynaha inuu waddankan inta milyanoo dooratay inuu u shaqeeyo. Marka annaka IC da annaka agenda weyn noomaho. Agendarka dowladda Jubilee waxaa weeyo sidii nolosha waddankan aan u bedel lahayn.
Dhanka kalena, Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay diyaargarowga dabaaldega 50 sano guurada xorriyadda dalka Kenya oo laga dareemaya dhammaan dalka.
50 sano ayay Kenya jirtaa muddo hadda laga joogo 7 beri ka bacdi. Awalan, Kenya waxay dabaaldegaysaa 50kii sana oo ay jirtay. Ay xasuusanaysaa dadkii u soo halgamay, dadkii calanka suray, 50ka sana dadkii ka shaqeeyey, madaxdii soo socotay, mutacalimiinta jaamacada iyo researchkii, qof kasta oo qayb weyn ka qaatay, rag iyo haween, ama culamaa udiin ahaadaan, siyaasiyiin, technocrats, haweenka, dhalinyarada, waa la xusaya. Midda labaad, dib ayaa lasku fiirinayaa 50kii sano aan soo dhaafnay sideen ahayn.
Waraysigan oo dhammaystiran waxaad goordhow kala socon doontaan qaybaha dambe ee TV-ga. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.